Shirkii sideedaad ee golaha dhexe ee xisbulxaakimka Kulmiye ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Burco, waxaana madasha ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, hoggaanka sare ee xisbiga, guddida fulinta iyo xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaana madashan lagu doortay hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye iyo musharaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga ku mateli doona doorashooyinka madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana fadhigan xaadir ka ahaa 252 xubnood oo golaha dhexe ah. Guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Maxamuud Jaamac Warfaa ayaa akhriyey liiska xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxaanu cod gacantaaga lagu ansixiyey xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye.
Waxaan doonayaa in la ansixiyo, sidaa daraaddeed waa loo codaynayaa. Ha loo codeeyo, gacantana ha loo taago. Liiskaasi sidaasuu golo dhexe ku noqday kuna ansaxsan yahay.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Cismaan Caalin, Jaamac Maxamuud Cigaal, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye Sahre Saleebaan Cawad iyo Amaal Xaaji Miisaan oo ah la taliyaha madaxweynaha ayaa madasha hadallo kooban ka jeediyey.
In xisbiga Kulmiye uu mar saddexaad talada qabanayo ayaa waayihii iyo wakhtigu inoo sheegaya. Dhammaan ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay nabad iyo deganaansho wax la dhaafsado lawaa.
Maanta halkan iiga muuqda waa Axmed Xaashi Oday iyo Maxamed Muuse Abees. Lix ka mida bay ahaayeen. Maalintaa waxaanu sharaxaynaanu musharax ka dhigaynay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynahan ka horreeyey, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aanu u ducaynayno. Maantana waxaa ka dambeeyey madaxweynaha maanta fadhiya. Maalintaa waxay lahaayeen oo ay ka talinayeen guddoomiyaha xusbiga inuu noqdo madaxweyne Axmed Siilaanyo kadib Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi kadibna aynu ku hoggaaminno Maxamed Kaahin Axmed.
Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, hadal wanaagsan oo qiimo leh oo taariikhda geli doona ayaad shalayta jeedisay. Waan kugu hambalyaynaya particularly. Shalaytana waan kugu hambaliyey, saakana mikrofoonka waxaan u malayn laysiiyey hambalyadaas inaan ku siiyo.
Ilaahay xilka ha kugu asturo. Ilaahay taladaa cusub ee maanta timina ha ka dhigo tii wadajir ku dhaqi lahayd waddanka, innaguna wadajir aynu isku dhaqan lahayn, waddankana wadajir iyo solidarity aynu ku dhaqi lahayn.
Halkan waxaa ka dhacaysa doorasho, labadii Ilaahay doortay unbaana dooran. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa si fiican inay noogu qabsoonto oo nabada oo farxada.
Waxaan soo dhowaynayaa dhammaan hoggaanka xisbiga ee isku dhiibaya maanta qori isku dhiibka, dadkii ugu mudnaana maanta ay sharaxan yihiin. Waxaan leeyahay kii guulaystaba Ilaahay xilka ha kugu asturo. Waxaan aad iyo aad iyo aad dareemayaa inay nimankaasi maanta sharaxan ay yihiin raggii koowaad, labaad, saddexaad marka liiska tirsiga xisbiga golaha dhexe ee wakhtigii la aas-aasay ay yihiin. Waanay ku samreen, waanu ku soo dhowaynayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa caddeeyey inuu banneeyey jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo muddo dheer uu soo hayey.
Waxaa la ii soo kiciyey halkan inaan golaha dhexe ee Kulmiye sideedaad hor keeno maanta muddo dheer ka bacdi inaan idinku soo celiyo xilkii guddoomiyaha Kulmiye ee aada hore igu igmateen, oo ay maanta ay ila tahay inay ku habboon tahay muddada yar ee xil ahaan marka loo eego sharciyadda ka hadhay inaan ka soo hormariyo oo aan ku soo celiyo golaha dhexe in hoggaanka dhig cusub lagu shubo oo guddoomiye cusub loo doorto. Sidaas darteed waxaan golaha u sheegayaa inaan ka degay xilkaa guddoomiyaha oo u yaallo golaha dhexe ee Kulmiye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sharaxay asbaabaha uu u mudan yahay in Maxamed Kaahin Axmed loo cugto hoggaaminta xisbiga Kulmiye.
Iyo proposalka aan soo jeedinayo, cidda aan isleeyahay maanta way ku habboon tahay inuu golaha dhexe oon ka codsanayo inuu igu raaco, aan soo jeedinayo, aan isleeyahay siyaalo badan awgood oo sheegi doono ayay ugu habboon tahay in guddoomiyaha xisbiga loo dhiibo. Halkan waxaa jooga nin golaha dhexe xisbiga ka mida, guddiga fulinta ka mida, odayaasha ka mida, oo muddo 45 sannadooda inuu cid dhiso oo uu taageero uu uga hawl badan yahay, uu ka halgan badan yahay mooye, aan weligii odhan dhisa. Xataa xilalka uu imika ayaa lagu soo jujuubay 45 sannadood. Bal waxaa la soo sheegaa Maxamed Kaahin oo cid ku dayey inuu yidhaahdo tartan baa la gelaya. Wuxuu xogayihii xisbigii SNM 83-kii, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye xisbigu ah, kaana waa loo gartay. Intii ka dambaysay ee wax la dooranayay, isagoo da ahaan iyo dadaal ahaanba ugu mudan, mar walba cid buu isdhaafinaya, cid buu soo riixayay, cid buu soo riixayay. Kolkii u dambaysayna waan uga mahadnaqayaa raggii soo qaaday. Waxaa yidhi isaga hala keenay, isa soo dhaafiyey, isagoo seniority badan iga leh. Waxayna tahay dhammaanteen inay sharaf inoo tahay, dadku dhan isqadariyaa wanaagsan. Soomaalidu xabaasha bay isku ammaantahay oo ninka waxaa jira oo sheegtaaye. Waxay aniga ila tahay inuu xaq iyo maamus noogu leeyahay Maxamed Kaahin Axmed maanta in loo doorto guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa cod aqlabiyada ku doortay in Maxamed Kaahin Axmed uu noqdo guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye. Xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa cod gacantaaga u qaaday labada musharax ee ku tartamaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, waxaana guulaystay Cabdicasiis Maxamed Samaale oo helay 168 cod, halka Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case uu helay 55 cod, waxaana aamusay oo aan codayn 27 cod. Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case ayaa doorashada kadib dareenkooda cabbiray.
Cabdicasiis waan hambaliyeeyey, waan la shaqaynayaa. Kaayagii helaba kii kaluu ahaa, labadayduba xisbayahan baanu nahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu muujiyey inuu labadayadaba codkii aanu sinu, taana waan ku hambalyaynayaa. Halkaa ku niya jabi maayo, waan ka sii socon doonaa, waan wadi doonaa, waan ka shaqayn doonaa.
Dhammaanba xubnaha gola dhexe halkan fadhiya, intii iga codaysay iyo intii codaysaba, jasaakum Allahu khayr baan leenahay. Waana saanu markii horeba odhan lahayn. Walaalkay Maxamed Cilmi Aadan ayaan horta si gaara ugu mahadnaqaya, oo ah walaalkii aanu tartannay ee cidhiirigay geliyey een 3 bilood ka seexan waayey. Waxaan idiin sheegayaa, golahaa dhexe qof aanan la hadal wuu yaryahay, qof aanan la hadal. Haddana hadduu hambaliyaana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr. Waxaan ballan qaadayna walaale Maxamed gacantayda midig ahaan doono golaha dhexe hortiisa inaan xisbiga Kulmiye ugu shaqaynayo si Ilaahay dartiisaan horeba ugu soo shaqeeyey.
Waxaa kale oo fadhigan loogu codeeyey in xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye uu hab doorasho ku yimaado hoggaanka xisbiga. Intii uu socday shirka golaha dhexe ee siddeedaad ee xisbiga Kulmiye, waxaa cod aqlabiyada loogu codeeyey musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ku mateli doona doorashooyinka madaxtooyada ee soo socda, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha talada haya, iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo madaxweyne ku-xigeen xisbiga Kulmiye u ahaan doona. Guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa hadal waane iyo dardaaran iskugu jira ka jeediyey shirka siddeedaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye.
Inay Somaliland geedi socodka ay halkan ku soo gaadhay uu ahaa waa kow shirarkii nabadaynta inaynu ku soo gudubnay cahdi qarameedkii 1993-kii Boorame lagu sameeyey. Waxaynu ognahay qaaraddan aynu ka tirsannahay, Geeska Afrika aynu ka tirsannahay, doorashooyinkii u dambeeyey waxyaalaha ka dhacay, cidhiidhiga ka dhacay inaynu ognahay. Xusbiga Kulmiye wuxuu go'aansaday, isagoo hoggaamiyihiisii xilligaasina go'aankaa uu qaatay, inuu xusbiga Kulmiya uu qaato doorashada in lagaga helay 84 xubnood Oo uu Kulmiya aaminsan yahay inaanay 84-kaa codna aanay jirin. Kulmiye noqon mayno arrimaha doorashada jirta inaynu xaabo tuur dheer ka shidanno oo tale qaranka ka goosanno oo la idhaahdo waar dabka ayaa shidanaya, Kulmiyaa shidanaya. Waxaynu diyaargaroobaynaa doorashada ugu soo horraysa ee golayaasha ururada iyo xusbiyada siyaasadeed ay gelayaan. Waxaynu diyaargaroobaynaa doorashada sannadka dambe oo noqonaysa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidii dhaqanka inoo ahayd, waxaa inoo ah ballan: haddii layna maago iyo haddii layna qajiidhiyo iyo haddii aan waxyaalo aan qarannimada ku wanaagsanayn laynagula kaco, waxaynu nahay xusbulxaakimkii, waynu u dulqaadanaynaa.